21 sano ayuu ahaa hoggaanka dalka iyo xoghayaha guud ee xisbiga Hanti-Wadaagga. Wuxuu lahaa sifooyin iska soo horjeeda: Waddani dadkiisa jecel, gaarsiiyeyna horumar baaxad leh.
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta ayuu la mid yahay duurka wareegaya. Waxaanu leenahay meeshiinni ka qabsada saad awalba ugu faani jirteen Soomaali baana. Faankaasuna mid runa su u noqdo waxtar dalkiina u ahaada xataa khaarijka haddaad joogtaan.
Wuxuuna dhisay ciidamo awood badan, halka dhinaca kale uu ahaa kaligii taliye aad u neceb dadka ka fikirka duwan, maalin cadna diyaarado ku duqeeyay dadkiisii, sidoo kalena god mugdi ah ku tuuray waddankii uu muddada dheer xukumayay. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa taariikhdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo waayihiisii dowladnimo. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Giradho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Waqtiga iyo goobta uu ku dhashay xog saxan lagama hayo, laakiin waxaa jira aragtiyo qaba inuu ku dhashay gobolka Gedo sanadu markay ahayd 1919-kii, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu ku dhashay aagga Laas Gacal oo ka mid ah deegaanka loo yaqaano Ceelgaab oo maanta ka tirsan deegaanka Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida, sanadu markay ahayd 1915-kii ilaa 1916-kii. Labadiisii waalid ayaa geeriyooday iyagoo aad u yaryar, waxaana kornimadiisii la wareegay adeerkiis Xirsi Barre. Sanadii 1936-dii ayuu baadiyaha kasoo tegay Siyaad Barre, wuxuuna yimid magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Beledweyne, wuxuuna iska diiwaangeliyey tababar ciidamo ay qaadanayeen. Maxamed Siyaad Barre markii tababarkii u dhammaaday waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho, waxaana la keenay si tababar dheeri ah oo usii qaato xeradii ciidamada ee ku taalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegay hawshii ciidanimada 1939-kii kadib markii loo sheegay geeridii laba adeeradiis ah oo kala ahaa Jaamac Barre iyo Maxamed Barre, wuxuuna aaday deegaanka Ulasan oo ka tirsan degmada Dhuusamareeb. Sanadii 1941-dii, markaas oo uu Ingiriisku kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii adduunweynaha labaad looga itaal roonaaday, Maxamed Siyaad Barre isla sanadkaas wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna dalcaadii ugu horreysay oo ahayd alifle helay sanadii 1941-dii. Alifkii labaadna wuxuu qaatay sanadii 1944-tii, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi dugsiga la yidhaahdo Gain School, waxaana tababarkaas kadib uu noqday kormeere. Markii uu Talyaanigu dalka kusoo noqday, Maxamed Siyaad Barre oo saddex xarigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadii 1952-dii. Sanadku markuu ahaa 1954-tii ayuu Siyaad Barre qaatay xidigtii ugu horreysay, uuna noqday sarkaal. Siyaad Barre ayaa wuxuu noqday laba xidigle sanadii 1955-tii, isagoo sanadii 1957-diina noqday kabtan ama dhamme. Sanadku markuu ahaa 1958-dii waxa uu Maxamed Siyaad Barre noqday dhamme ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay xafiiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanadkii 1960-kii waxaa la dhisay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, uuna hogaaminayay Jenaraal Daa'uud. Markii uu geeriyooday Jenaraal Daa'uud sanadii 1965-tii ayaa waxaa jegadiisa bedelay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo noqday taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1969-kii ayaa dil shirqool ah loo geystay madaxweynihii dalka ka talinayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taas oo buuq iyo is-afgaran waa ka dhex dhalisay madaxdii sare ee waddanka Soomaaliya, iyagoo isku afgaran waayey cidda xilka la wareegi lahayd iyo maamulka. Maalinkii xigtay aaskii madaxweyne Sharmaake oo ku beegnayd 21-kii Oktoobar ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jaale Siyaad Barre iyo rag kale ay afgambi lama filaan ah ku qabsadeen dalka Soomaaliya. Isla markiiba kacaanku wuxuu magaca waddanka ka dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, isla markaasna waxay mamnuuceen xisbiyo siyaasadeed in laga sameeyo waddanka, kuwaasi oo la tartami kara xisbiga kacaanka. Waxaana intaas dheerayd oo xisbiga kacaanku si dhaqso ah u beddelay xubnihii baarlamaanka iyo maxkamadda sare ee waddanka. Falsafadda uu kacaanku ku shaqaynayay ayaa ahayd hanti wadaagga, oo ah in dadku isku dabaqad yihiin ayna wax walba ka sugayaan dowladda. Waxaana fikirkaas lahaa labadii nin ee Karl Marx oo Jarmal ahaa iyo Vladimir Lenin oo ahaa aasaasihii Midowga Sofiyeeti. Golaha sare ee kacaanku wuxuu si dhaqso ah u sameeyey mashruucyo bulsho oo aad u horumarinaya magaalooyinka iyo baadiyaha, kuwaas oo iskugu jiray olole waxbarasho iyo mid iskaa wax u qabso ah. Waxaana ka mid ahaa ceelal, biyo xireenno, beero waaweyn, laamiyo, jidad waaweyn, dugsiyo, isbitaallo, goobo bulsho iyo kuwo kale oo badan. Dadaalkaas waddan dhiska ah waxaa dhex socotay wacyigelin, wadaniyad iyo qadiyad ah mideynta shanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waqtiyadan ayay dowladda Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta oo aanay horay uga mid ahayn. Intaasi waxaa dheeraa In sanadkii 1974-tii Maxamed Siyaad Barre uu noqday hogaamiyihii sare ee Ururka Midowga Afrika, xilkaas oo uu hayay muddo dhowr sano ah. Dhacdooyinkii dhacay xilligii kacaanka waxaa ka mid ahaa: 16-kii bishii labaad 1974-tii, Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta oo hadda fadhiid noqotay. 11-kii bishii koowaad 1975-tii, Jaale Siyaad wuxuu soo saaray xeerkii qoyska oo sameeyey dhaxalka ragga iyo dumarka, kaasi oo lid ku ahaa diinteena Islaamka. Sanadii 1975-tii waxaa la laayay culimo ka hor timid xeerkii Jaale Siyaad. 1977-dii waxaa dhacay dagaalkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. 1978-diina waxaa fashilmay afgembi lala damacsanaa Jaale Siyaad, waxaana la toogtay qaar ka mid ah kuwii isku dayay afgembiga. Sanadu markay ahayd 1988-dii waxaa dhacay dagaalkii gobollada waqooyi ee lagu laayay dad badan oo waxba aan galabsan. Dowladdii Jaale Siyaad waddanka horumar ballaaran ayay gaarsiisay, waxaana iskaa wax u qabso lagu dhisay iskuullo, jidad, warshado iyo waxyaabo kale oo badan. Warshadihii la dhisay waxaa ka mid ahaa warshadii kalluunka ee Laasqoray oo la dhisay 1970-kii, warshadii hilibka ee Kismaayo oo la dhisay 1973-dii, warshadii shamiitada ee Berbera. Dowladdii waxyaabaha kale ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa ololihii horumarinta reer miyiga iyo baristii qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga oo ay bilowday 1974-tii, socdayna ilaa 1975-tii, waxaana laga bilaabay caasimadda Xamar, iyadoo shaqaalaha dowladda lagu amray in ay bartaan qoridda iyo akhrinta afka hooyo si ay u tagaan miyi iyo magaalo si dadka loo baro qorista iyo akhrinta Soomaaliga. Maxaa keenay fashilkii kacaanka? Siyaasaddii kacaanka Soomaaliya waxaa fashiliyey markii Ruushkii ay ku tiirsanayd ka hor timid. Sida laga warqabana, Soomaalida waqtigaas waxaa gacanta ku haya waddamada hantiwadaagga ah oo uu Ruushku u horeeyo. Markii wadamadii ay ku tiirsanayd ay ka hor timid, Soomaalidu waxay u guurtay waddamada reer galbeedka, kuwaas oo Soomaalida u ciilqabay. Markii waddamada reer galbeedka iyo Soomaalidu xiriirkoodii hore soo laabtay, waxaa dhacay in waddanka siyaasaddiisii si kale isku beddeshay, waxayna soo jeediyeen in waddanku doorasho xor ah ka dhacdo oo laga baxo xisbi kali ah ama madaxweynuhu shaqada ka fadhiisto. Arrintaasi ma suurtagelin oo Jaale Siyaad xilkii ayuu sii joogay. Reer galbeedkuna waxay soo jeediyeen aragti ah in waddanka la afgambiyo oo xilka waddanka uu qabto qof ay siyaasaddiisa reer galbeedka u janjeerto. Hase yeeshee arrintaasi si kale ayay noqotay. Soomaaliya waxay isku beddeshay dagaal sokeeye oo daba dheeraaday. Si kastaba ha ahaatee, 21 sano oo xukun militari ah kadib ayaa xooggii kacaanka ummadda Soomaaliya lagu khasbay inay ka baxaan magaalo madaxda waddanka, midaasi oo ay ka dambeeyeen ururo mucaarad ah iyo dagaalyahano qabiilo u dagaalamayay. Dhicistii dowladdii Jaale Siyaad iyo geeridiisii. Markii uu xoogaystay dagaalkii jabhadaha ay kula jireen dowladdii Jaale Siyaad, jabhadihii waxay bilaabeen dhac iyo inay xafiisyada dowladda wixii yaalay oo sir ah bannaanka ku daadiyaan. Bishii Janaayo 26-deedii 1991-dii ayaa Jaale Siyaad Barre ka degay maamulkii iyo taladii dowladdii kacaanka ee ka talinaysay waddanka Soomaaliya, isagoo oo waddanka ka baxay, waxaana magangelyo siyaasadeed usoo bandhigay dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Kenya, Yemen, Sacuudiga iyo Nigeria. Wuxuuna doortay Nigeria isagoo diiday kuwii kale. Jaale Siyaad Barre wuxuu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria sanadu markay ahayd 1995-tii, isagoo ah da'aadda 75 sano jir. Maalmo kadib waxaa lagu aasay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.